بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة qofka aadamaha ay waa inuu run sheegaa. Maalintii laga soo dhisay dowladda Carta, waxaa prime minister ahaa, Allaha u naxariistee, Cali Khaliif Galay. Nimankaa maamul goboleedka Puntland waxay yidhahdeen Cali Khaliif baana duminaya. Wasiirka gaashaandhiga, Allaha u naxariistay, King Kong baa ahaa. Xasan Abshir wasiir buu ahaa dowladdaa Carta laga soo dhisay. Qayladaa isqabsatay, Cali Khaliif baana duminaya. Haddii laga soo waaday oo la yimi Ibigaati, Cabdulaahi Yuusuf baa madaxweyne noqday, Cadda Muusena wuxuu noqday maamul goboleedka. Qayloba ma yeedhin. Welileen innagaa balaayo aragnay. Haddii Cabdulaahi tegey, waxaa meeshii yimi oo madaxweyne noqday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3, Garowe 4 buu ninka la yidhaahdo Faroole ka saxeexay, oo intuba aanay dan Soomaaliyeed ku jirinee dan iyagu ay leeyihiin ay ku jirto. Waliin innagaa bela aragnay. Haddii uu Sheikh Shariif kursigii ka degay, waxaa yimi Xasan Sheikh Maxamuud. Qayladu cirkaasay u baxday. Xasan Sheikh baana burburinaya, hayaay, Kismaayuu burburinayaa, Puntland buu burburinayaa, Daarood buu la dagaalamayaa. Shan goor ayuu Axmed Madoobe Xasan Sheikh u tanaasulay. Markhaatigan ku furaya. Ninka la yidhaahdo Siciid Deni wasiir buu ahaa, xildhibaanna waa ahaa. Xasan Sheikh wuxuu ku yidhi Xiirane rid. Xiirane waxaa riday Siciid Deni. Jeegaggii uu ku bixinayey xarunta baarlamaanka goob joog baan ahaa. Muxuu rabay? Ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid baa Xasan Sheikh keenay. Siciid Deni waa ka huleelo, shadadiisuu qaatay. Cumarna waa tuu isla sharaxay Xasan Sheikh, way isla dhaceen, way ka soo waaday. Farmaajaa yimi, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni baa riday. Way ka soo waadayoo maanta Xasan Sheikh baa jooga. Axmed Madoobena waad aragtaan, Siciidanina waad aragtaan. Kursigaa uu ku fadhiyo ra'iisul wasaaruhu bay labaduba la dagaalamayaan. Waa alle mahadii haddii Axmed Madoobe iyo Siciidani saaka aanay iswadan. Laakiin xalqadda waxaan uga jeedaa maamul goboleedka Puntland, war dowlad Soomaaliyeed ma rabo, war dowlad Soomaaliyeed laguhuu hayaa. Ninkaa Xasan Sheekh Maxamuuda baa iska gartay. Waa i iyo qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, hadda prime ministerku wuxuu aadayaa maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxa qaylo yeedhaysa ee miidiyaha ka yeedhaysa ee nimankaa siyaasiyiinta ee Maxamuud Saleebaan ka yeedhaysa, mid weyn iyo mid yar, Ilaahay baa yaab idiin keenaya. Bal waa yahay Soomaaliyay, nimankan anigu mar horaan arkaye, bal ila arka. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Anigu horta dhaaran maayo, oo waxa la yidhi run iyo been midna ha ku dhaaran.
Mid baase Siciid Deni halka uga farayaa inaadan Soomaal, Ilaahayna waxba lama ogi, Ilaahayna waxba lama ogi. Siciid Denise mid baan halka uga farayaa: inaad madaxweyne Soomaaliyeed ay Soomaali kuu doorato waa calaacashaydaas oo tima ka soo baxeen. Nin dambaan weydiinayaa ma jirto. Laa yaclamu alqayba ila Allah. War farriintaa Siciid Deni iga gaadhsiiya. Aan gebagebeeyo. Warnimayow Maxamuud Saleebaan, ummaddii idin baratay, nin walba idin baray, burburkaasaa idin baray dadkii, dawladdii milatarigahayd rasaas baad u qaadateen, Etoobiyaad la aadeen. War ilan balaaya habeen kama tegin. Warnimayow, caqliga intaad soo celisaan ummadda ka mid noqda. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.